Dalkayga damacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiigooda u daadin maayo. Waxaase ka baqaya inay gacanta Kulmiye ku burburto. Shacbiga Somaliland, isku duubnaada dadkaygow oo u adkaysta waayaha adag ee aynu galay. Umaan tanaasulin Muuse Biixi, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacan ku samayska ah ee la dhoobdhoobay aan aqbalo. Sidii hore u yidhi Madaxweyne Daahir Riyaale, gacantayda Somaliland ku burburi mayso. Aniguna waxaan leeyahay, dalkayga damacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiigooda u daadin maayo. Waxaanse ka baqayaa inay gacanta Kulmiye ku burburto. Walaalayaal, waxaan hubaa inay rumoobi doonto rajada shacabka ee halganka kala duwan waktiga dheer loo soo maray. Walaalayaal, inagoo ogsoon Kulmiye in dadkii qaybiyey iyo duruufaha badan ee qallafsan ee aan soo sheegay, waxaan mar labaad kula dardaarmayaa shacbiga Somaliland: isku duubnaada dadkaygow oo u adkaysta waayaha adag ee aynu galay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo joogaan inaanay u dheganugulaanin xaalad abuurka xisbiga Kulmiye ka wado dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa inaynu ka fogaano banaanbax iyo iska ciidamada. Madaxweynaha cusub wuxuu la kowsaday ama sida wuxuu ku faraxashay dhiig. Waxaa lai sheegaya hadda in xabadi Burco ka socoto, dad dhintay iyo dad dhaawacina ay jiraan. Waxaan ugu baaqayaa in la badbaadiyo dhiigga shacbiga Somaliland ee waxba galabsan. Somaliland ha guulaysato.